Ilaahan ku dhaarta, Ilaahana ii jeedo. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayaan, "Kamaal, gabadhan waa sixradi." Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala awaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Waxaan xaqiiqsaday marka hore, kow aan xaqiiqsaday ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay.
Saaxiibayaal, halkan waa Xamarcadda TV. Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Ugu dambeyn waxaa afka furtay soona hadlay muuqaal lasoo duubay Kamaal Cabdul, isagoona ka hadlay arrimo dhowr oo ku aadan waxyaabaha la isla dhex maraya baraha bulshada ee maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayey. Kamaal oo weliba isciilkaaminaya ayaa waxa uu sheegay in caawa wixii ka dambeeya uu ka tanasulay arrimaha Hani Muumin, isagoona sheegay inuu soo xaqiiqsaday baaritaan dheer uu sameeyey, kadibna uu ku ogaaday in Hani Muumin ay tahay hooyada dhashay shanta caruura ee hadda uu haysto Cabdisalaan Cali Xaashi. Waxa uu hoosta ka xariiqay Kamaal in uu la xiriiray waalidiinta Hani, asxaabteeda iyo weliba qof weliba oo markaasi ogaa, goobjoogna ahaa xilliga ay isguursanayeen Cabdisalaan Cali Xaashi weliba Hani Muumin. Haddaba waxa uu sheegay inuusan aqoonin daruufta iyo sababta ku kalifi karta in Hani ay inkirto caruur iyadu ay dhashay. Waxa uu yidhi, iyadoo oynaysa marka aan weydiiyo su-aalahaasi, waxa ay leedahay, "Anigu nin ma soo guursanin, ilmana ma soo dhalin, inaad iga tagto maa diyaar u tahay?" Way ibeerlaxawsan jirtay, buu yidhi. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baa iloog in arrimahaasi waxa u qarsoon aanan la socon. Haddaba Kamaal markii uu muuqaalka soo duubay waxa uu gacanta ku haystay kitaabka jaamaca, isagoona sheegay inuu diyaar u yahay in uu dhaarto. Haddaba saaxiibayaal, arrimahaasi baraha bulshada waa laisla dhex maray. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ku qaldanaa inuu aamino Hani Muumin hadalkeeda. Waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in 100 qofood aysan wada qaldanaan karin, hal qofna uusan saxsanaan karin. Haddaba saaxiibayaal, hadda libinta waxaa iska leh oo caawa guul ku jiifa Cabdisalaan Cali Xaashi, oo dadka badankii u arkayeen inuu yahay shaqsi markaasi raadinaya misena baadigoobaya ceebaha inanta Hani Muumin, laakiin ugu dambeyn Hani waa ay fashilantay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, sidee bay kula kulmi doontaa caruurta ay shalay inkirtay oo ayna u dhihi doontaa hooyo ayaan idin ahay? Caruurtaasi maxay dareemi doonaan maadaama shalay si bareera Hani ay u inkirtay oo ay tiri maan dhalin? Gabadha ugu weyn ee Hani ay dhashay waa Najma, da-deedana waxaa lagu sheegay 23 sano. Ma ahan caruur, waa inan qaangaar ah islamarkaana la socota wadciga. Laga yaabeebe iyada naftirkeeda inay shukaansi sameyso, wax badan ayay ogaan kartaa. Haddaba saaxiibayaal, caawa waxaa guushaasi iskale Cabdisalaan Cali Xaashi oo dulmana ah maalmihii ugu dambeeyana arrimahaasi ka hadlayay. Sida uu Kamaal sheegayaba, haddii ay sax tahay uusan waxba kala soconin Hani khiyaanadeeda, ugu dambeyn isaga dembi kuma lahaanayo, waayo waa la khiyaano. Laakiin waxaa ka qurux badneyd inuu baaritaan sameeyo si xogo dheeraad ah iyo macluumaada uu helo. Haddaba waxa uu sheegay haddii marka laga soo tago in shantaas caruur ay dhashay, haddii wax kale yimaadaan lagala xisaabtami doono, meeshan ay joogaan waalidiin, ehelo iyo weliba dad markaasi asxaab ah. Arrimahaasina hadda baraha bulshada aan la sheegi doonin. Arrimaha uu ka hadlay wax kale maahane, waa haddii uu meesha uur yimaado. Waa dad hadda hotel ku kulmay, sheegayna in meher uu ku dhacay, isqabaan. Kulley wax waliba ayaa ka suurtooda.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiina meel kasta adduunkaaga joogtiin. Waxaa idin leeyahay wanaagsan ahi. Videogan waxa waaye video xamaasadiisa iyo wax walba wato waaye. Videogan anaga intaan soo fadhiisanin ka hor, wallahi been ma idin sheegayay, ani laba rakaca soo dugti, Maxmuud laba rakaca soo dugti. Gacanteedana waxaa ku jiro kitaabka Ilaahay. Wax walba video aan ka sheegayo haddaan horumarinaa, waan dhaaranaa, kitaabkaan ku dhaaranaa, wax walbo si Ilaahay la ogyahay aan u sheegaa.
Midda kale, yacni maaha, waa ogahay social media inaysan maxkamad ahayn, laakiin arrinta waxay gaartay heer meeshii ugu dambeysay.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka ma ahayn in meeshan la keeno, laakiin sidii dadkii dad badanaa ku wareeray arrintan. Yani dad badanaa falanqeeyey, dad badanaa say rabaan, yani si yani nin walba fikradiisa kusoo bixiyey. Sidaa loo caddeeyo, annagana wixii ana aa ognahay Ilaaha nala og. Maalinta qiyaamana waa la imaanaa, maalin oo yowma laa yanfac maalun walaa banuun waa la imaanaa, oo adi iyo adoo qaawan dhididkaaga nin walba sidii Ilaahay u uumay waa la imaanaa. Haddaa yacni oo annaga wax qaldan sheegno, siday wax u dhaceen aanan u sheegin, maalinta qiyaama imaanee.
Kitaabka waa kana, Maxmuud. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaaha i jeedo, hadalka aan sheegayo haddii hal been aan ku daro, maalinta qiyaama aa laysoo istaajinaa. Ilaahayna waa ii jeedaa. Ilaahow kitaabkaa ku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan sheegayo waa run. Adigana?
Waxaa ku dhaaranaa gacanteeda waa xoogaa, waa arki kartiin. Waxaa ku dhaaranaa waxaan sheegaya hal oo wax oo beena inaanan ku dareenin kitaabka, yani kitaabka Ilaahay, Qur-aanka Kariimka waa arkaysiin. Marka
Kitaabkanna inta video aan dhammaynayno intaas noo yaala, wax been aan sheegn marabna anaga. Horta sheekadan waa la socotiin dhammaantiina. Qof aniga xaaskayga ahayd, sidoo kale waxaan u haystay in ciyaal ay dhalin, sidoo kalena madax bannaan tahay. Arrintan markii ay social media saas soo gashay, aniga saa idin sheega waaye, marka horena saa idin caddeeyo waaye. Gabadhan marka hore aan shukaansan jiray, aan isbarani, wax ay ii sheegtay ciyaal inay leedahay, nin ay kala tageen ama aas qabi ma jiro. Ilaahan ku dhaarta, Ilaahana ii jeedo. Sidoo kale waxaan arkayay dad badan dhahayaan, "Kamaal, gabadhan waa sixradi." Horta qof Ilaahay ku xiran, sidoo kale Ilaahay yaqaano, sixir iyo wax mala awaal ah wallahi inaan isku dhaqaaqaynin aan hubaa. Aniga kaba soo qaad.
Yani ku gudub, qof yani wax iska dhaha waaye.
Ha.
Arrinta xaqiiqadeeda.
Xaqiiqada may, horta waxyarnaan ka dhaha rabaa taas. Sixirka haddii aas noqdo
Adi maaha taas ma kuu saabsan shahaadatu zuur, yani qof waxaad ogeen qiila waqaala, qofaa kusoo dhahay ama qofaa kusoo tuhmay, qiila waqaala. Yani axaadiista iyo kutubkeena wuxuu sheegay waa ogtahay.
Si fiican.
Qiila waqaala. Ana ma kula xisaabtamay, ninkan ma kula xisaabtamay, yani adi iyo Ilaahay.
Sax waay. Marka su-aasha waxay taagan tahay, ma gabadhan, Kamaalow, adiga ma ogeed oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walba oo xaqiiqsaday, waxay noqotay in anaga raadino xogyaal badan rasmi ah haddii ay noqoto gabadha familkeeda. Baryahan dhan anaga wallaahi been ma idiin sheegay, ma seexanin ani, Maxmuudna xali dhan ma seexanin. Anaga waxaa raadinayna keliya xog, xog rasmi ah, xog xaqiiqi ah. Waxa lanoo sheegay kulley waxaa la lahay 100 qof been ma isku raaci karto masti.
Hal erey ma isku raaci karaan.
Haa, hal erey ma isku raaci karaan. Marka wax walbo ku saabsan xogta aa helnay Maxmuudaa ka sheekeyn doono. Sidoo kale anigana wixii hadal ah gadaal aan ka dhigi doonaa. Marka Maxamuud aa u wareejinaa. Wallahi been idin sheegaya, video aan duunan balakoonkaa joognaa, dhaxanta dhacayso wallahi ma malaysan kartid, sababtoo ah gudaha mugdi waaye, nalkiina waa naga halaabay. Marka hadda aa rabaa Maxamuud inaan u wareejiyo waxa Ilaah la ogyahay, as og yahayna, anigana as ii sheegay aan ku raace, aa asiga ka waramaayo. Soo dhawo, Maxamuud.
Soomaali weyn meel walba joogto dhammaantiin way salaamayaan. Horta arrintan cirka isku shareereysay, dad badan oo badan, yani Soomaali oo dhanba dheh, way kasoo hadashay. Xoogaa waxa waa dhaxan zaa'id aa jirtay, xoogaa jaakada iska soo bedelay. Horta siduu Ilaahay ila ogyahay arrinta uga hadlaya. Kamaalna yani waa la hadli karay. Arrinta waxaa sameeyey, horta anaa sameeyey xiriira, waxaan sameeyey inaa yani dadka ayada relativekeeda ah inaa xiriir la sameeyo oo yani raadiyo habeenkii aana seexanin. Marka Kamaala u bandhigay. Marka Kamaala waxaan dhahay, arrintan saan loogu hadlayo, marka ma adina raadisid information? Marka wuxuu dhahay, gabar ani yani idhahoyso oo dhaariyey oo ani idhahoyso, yani ma qabo, yani mana lee qabo, ciyaalna ma dhalin, yani gabar waay, waa og tahay, cidlamaa ugu tagaa, way dhahay. Marka ani marka danta waxay ugu khasabtay inaa ani raadiyo keligay. Marka ani iyo waa badneen, ani iyo marka yar kaloo oo walaalkay Maxamed la dhahay, isna waa raadinayay, dhinaciisu ka raadinayay. Marka information wax badanaa istutusnay dad marka Facebook dad ayada u dhadhow Facebook dad mar hore isla hadashay, Facebook waa jira, dadka dhan waa arkeen. Mar dad ayada comment ka bixisay, dadkaasaa raadiyey, mistaqaaniinaan dhahay, Ilaahay ma kula ogyahay? Dad ani waxaa raadsanaya oo mas-uuliyiin ah. Marka Ilaahay ma kula ogyahay? Wuxuu dhahay, Ilaahay waa ila ogyahay, haddaa rabtid waa i sheegi kartaa. Yacni wax la qarinayo ma aha. Hani inay wax dhashay, ciyaal ay leedahay, wax dhan waa jiraan. Haddana waa kasoo tegey. Nin kaloo waxaa helay adeer asna la dhahay Ismaaciil Afro, suu ii sheegay, nin wanaagsan ah, si wanaagsan wax ii fahansiiyey, gurigiisa kusoo kortay, gurigiisa oo yacni ay kusoo aroostay ee ii sheegay. Ani arrintii waxay iila sii noqonaysa, hurdada waa iga sii tegaysay, ma fahantay? Ilaa hadda ma seexan sidii xalay ilaa hadda. Marka arrintii waa la yani arrintii meeshay horta xaqiiqada meeshay kasoo baxaysay, dadka dhan been. Haddana walaasheedaa la hadlay, way ii sheegtay. Eedo kalaa jirta ayadana Canada joogto oo ayada habareerteed Farxiye miya, Farxiye in la dhahayo maleynaa.
Farxi maama horeerteed.
Waa la hadashay adna?
Anaa la hadlay maama.
Farxiyaa la hadlay. Waxaa la hadlay eedo Xumburo, Xumburo in la dhahayo maleynaa ayadana.
Cambaro, Cambaro.
Cambaro, Cambaro, haa, Cambaraa la hadlay. Wixii dhan qof yacni hadduu ciyaalnimadaada ku yaqaanay, xitaa waxaa ku dhedheelaysuu sheegaya, ma fahantay? Marka wax caqliga galaya la rabaa. Marka markii dambe arrintii markaa saas u ogaaday ee caddaatay, Kamaala marka waxaan dhahay, niyo horta wallahi waa kaa shakiyey. Ani waxaas dhahay, Kamaal arrinta misla ogyihiin?
Wallaahi oo bilaahi.
Habeenaa kurbaysnaa.
Inaana isla ogeyn, Maxamuud.